Marana nasii, aana boorina nasii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ku dhowaad 3000 oo qoys ayay hay-adda Alxikma Charity Foundation, oo ah hay-ad khayri ah, waxay magaalada Baydhabo ugu qaybisay deeq raashin oo kala duwan, taasoo iskugu jirta dhammaan raashinka asaasiga u ah nolosha, ayna ka mid yihiin bariis, saliid iyo timir. Dadka maanta deeqdan raashinka ah la gaarsiiyey ayaa waxaa laga soo ururiyey qaar ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxa hay-adda Alxikma Charity Foundation, Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqda maanta ay bixiyeen.
Maanta waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Hay-adda wadaniga ee Xikma Charity Association oo kaashanaysa jamciyad laga leeyahay waddanka Kuwait, Jamciyat Alhidaaya Alkhayriya, waxaan halkan maanta ku qaybinaynaa bifadlillahi subxaana wa tacaala raashin loogu talagalay 3000 oo qoys, oo sidaad aragtaan hadda halkan la dhigay, oo insha Allahu tacaala marnowna dadka loo qaybin doono. Raashinkan waxaa ka faa'iidaysan doonaa 3000 oo qoys oo ku nool kaamamkan oo haddaba aan dhex joogno. Waa raashin kala duwan: bariis, sonkor, caano, timir buu iskugu jiraa iyo saliid. Ilahay waxaan uga weydiinaynaa dadkii barnaamijkan ku tabarucay in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Hidaya Charitable Organization, oo aan nahay hay-ad wada shaqayn naga dhexaysa ama aan partner nahay. Runtii raashinkan wuxuu ku soo aadayaa waqti baahi loo qabay aad iyo aad maaragtay u xoogan. Waddanka abaar baa ka jirta, saad ogtihiin, dad soo barakacay oo xoolihii ka soo dhammaadeen. Magaalada Baydhabona waa magaalada ugu nusuuxa iyo jafaafka badan markii loo fiiriyo waddanka. Waana sii wadi doonaa, Ilahay hadduu raalli ka noqdo, maalmaha soo socdaa magaalooyin kala duwan baan tegi doonaa, cadad fara badan baanu qaybin doonaa oo raashin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa dalka abaarta inuu ka dulqaado. Cid kasta oo damiir ama mataqaana qalbi jilcan ku jiran inay ummadda garab istaagaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay weydiinaynaa. Xikma Charity Association waa hay-ad wadani ah oo mataqaana guud ahaan Soomaaliya ka shaqaysa, ujeedkeeduna yahay inay ummadda Soomaaliyeed meel dhow iyo meel dheerba wax uga keento.
Ugu dambeyna, qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee deeqda raashinka la siiyey kana faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey hay-adda Alxikma Charity, waxayna ka hadleen dareenkooda.
May mahad iskale Ilaahayra mahad iskale. Dadkan raashinkan dhiiban, tamartan nasiyan, bariiskan nasiyan, sariirtan nasiyan, ya nkamahadina waana mahad bilaaraga iidanka mahadsanen. Dad dhabaataysano rafaadsan ya gacan gobden may inta 100% eed anka mahadayane dad.
Marana nasii, aana boorina nasii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sariirana ingla jarta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii hadhiibati adduunyo aakhirala anka shafee la meel roog Ilaahay keera ka siiyo, meel roogan Ilaahay ka nabad weela. Intii hadhiibati anku badan Allah siiyo, onoona dad sufti urga leedanan ku urka aagna Allah na siiyo, adduunyo aakhiraab Allah anka kaalmay, awlaadiyo baara Allah ku weela.
Raashinkan ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah maamadan. Maama, magaca? Ambiyo Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waa maamo oo runtii aad curyaan ah. Waxay tiri wax i caawiya ma haysto. Ilaahay subxana wa tacaala ha caawiyo. Raashinkaanaan u keenay maantay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kuu geliyo. Dadkii soo sadaqaystana Ilaahay subxana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Adigana maamo Ilaahay subxana wa tacaala cawn ha kuu noqdo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid.
Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.